Keli socodka. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin keli socodku inuu caafimaad yahay. Maaha caafimaad. Bal marka maalin walba lagu dhahdo, ka waran, imise gabadhii kuu dhashay, imise kuu leedahay, saddex mise afar mise lix? War maxaa lixa 2 sana wada joogna midigaagad ba? Maaha caafimaad. Xanuunada maskaxda ee nafsigaahi da'da ugu badan ay dhacaani waa 14 ilaa iyo 24. Dhammaan xanuunada waaweyn, macaanka, dhiikarka, faaliga, waxaasoo dhan waxay qofka ku dhacaan isaga oo reer samaystay, caruur soo dhalay, ganacsi samaystay. Haddama aragtaa, hadduu doono waxbarashadiisii jaamacadda soo dhammaystirtay, wax kasta isagoo soo qabsaday oo 50 meelaha maraya oo carruurtiisa u shaqaynaysa ama faali ku dhacaya ama la leeyahay macaan baa lagaa helay. Qofku xanuun maskaxeed uu yeesho arrimo badan baa qofka u sababa, ama xanuun nafsiga inaad yeelato arrimo badan baa qofka u sababa. Arrimaha u sababa waxaa ka mid a yaraantiisii haddii caqabad ama dhibaato ama abuse lagu soo samayn jiray. Ilmuhu marka uu yar yahay, waa mawduuc siisa u taagane, ilmuhu markuu yar yahay wuxuu baahiyo dheeraada buu leeyahay. Baahiyaha uu ilmuhu leeyahay marka uu yaryahay haddii aan la buuxinin, marka uu weynaadee ka muuqanaya. Tusaale, ilmaha yar markuu yar yahay wuxuu u baahan yahay jacayl buu u baahan yahay, hooyadii inay jeclaato, aabbihii uu sheegay inuu jecel yahay. Bal ka waran adigoo yaraantaadii maalin maalmaha ka mid a aabbaha aanu kugu odhan waan ku jecelahay, oo maalin maalmaha ka mid a aabbaha aanu madaxa kaa dhunkanin. Hadduu aabbahaasi kaa rabo marka aad weynaato inaad u samafasho oo aad jeclaato oo aad dhegaysato, oo berigaad yaraydna muu ku dhegaysan jirin. Sax, waa waajib diiniya, soo maaha? Laakiin mararka qaarkood waxyaabaha dareemada qofku uu ku sugan yahay iyagaa ka xoog badan qofka. Nabiga sala allahu alayhi wasalam isagoo Xasan iyo Xuseen dhunkanaya baa nin saxaabiya u yimi oo acraabi, xadiiska waa haysaa. Markaasuu wuxuu ku yihi, ma carruurtaa dhunkataan? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi, anigu 10 baan dhalayo, mid ka mida weligay ma dhunkanin. Nabigu sala allahu alayhi wasalam ilmihii yaraabuu ku fooraray, uu ka soo toosay, si weliba ay ku jirto cadha ay ku jirtaba wuxuu u yidhi oo laga dareemayo, maxaan anigu kuu samayn karaa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu qalbigaaga naxariista ka saaray? Culimmada tarbiyaddu waxay dhahdaan dhunkashadaa uu nabigu sala allahu alayh wasalam dhunkanayay ilmaha yar waxay ka turjumaysaa naxariis bay ka turjumaysaa, jacayl bay ka turjumaysaa. Ilmo yaro, ilmihii yaraa intaa uu yaryahay wuxuu u baahanayaa in jacayl la siiyo, in la ammaano, inaan isaga cid kale la barbar dhigin. Iminka aabbaha le shan caruura lihi carruurtiisa iyaguu isku diraya. Hooyadii beriis bay soo dhigaysaa halkan, waxaa la leeyahay beriiska cun, yuu walaalkaa kaa laasanine, yuu kaa laasan. Waxay macnaheedu dee maana cadaawad iyo xasad lagu beerayahayn, ka laaso adna ka badso oo colaad baa lagu beeraya ilmihii isagoo yar. Maxay ahayd in la yidhaahdo qadar fiican hooya ka cun adigu, walaalkaaba qadar fiican buu cunayaa, adiguna qadarkaaga fiican cun. Waan labadan carruura la isku xidhay. Barbaarinta cidda asalka u ahee laga qaataay waa Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Lama hayo Nebi Maxamed oo saxaabi saxaabi dusha ka saaray. Axaadiista waxaa ku soo aroortay nebigu isagoo saxaabi ku yidhi wax wanaagsan oo saxaabi uu sameeyo ku yidhi, waxaa haddaad samayn lahayd way fiicnaan lahayd, ama hebel oo kale ha noqon salaatuleilku iska daayey. Soo xadiiska ma haysaan? Laakiin lama hayo nebiga oo leh, dadow warba idiin sheegaa, Abubakar baa idinku khayr badan, Abubakar oo kale noqda, dee maydaan dad caadi ahayn. Lama hayo. Ama isagoo Cumar barbar dhigaya lama hayo. Ama isagoo yidhi Cuthmaan oo kale noqda lama hayo. Waa de idinkaa cilmigii ku dhex jira oo baari doontaan, soo maha? Lama hayo. Laakiin maxaa la hayaa? Nebigu sala allahu alay wasalam qof kasta sidiisa u dhisay. Aabbaha waxaa laga doonayaa shan caruura haddii uu dhalay, shantiisa caruura mid waliba sifo gaara inuu yeesho, mid waliba wuxuu ku wanaagsan in lagu ammaano. Sida awgeed saxaabada nebigu way kala socnaayeen, saxaabi waliba meel buu ku ammaanaa. Saxaabiga waxa dhahaa waa amiinu hadihi alumma, saxaabigaas oo maaha waa sayfullah, waayo jihaadku ku wanaagsanaa. Saxaabigaa kale waa sidiiq weeye, sifadaas isagu qaatay. Kaas isaga iyo shaydaanku wadda ma wada maraan xagga cibaadaadka iyo waxa weye xagjirnimaduu xigay. Yacni saxaabi walba maxaa lagu ammaanayay? Halkii uu isagu hee ku wanaagsanaa. Carruurtii yaryarayd, waalidka Soomaaliga waad garanaysaa dhibaatada uu iskala nool yahay. Carruurtii yar haddii ay waxba qaban waayaan ama ay wax baran waayaanna, dhanged iyo garaacis iyo naxariis daro. Aabbuhu markuu guriga soo galo wuxuu eegaa nuqadaatu dacfiga, meelaha khaladaadka laga galay.
Wuxuu ku leeyahay guriga markuu sidaa duhurka usoo galo, haa, maanta yaan tukanin. Maxaa ahayd su-aashii inuu idhahdo? Sida saxdaa markuu qofka si wanaagsan u fakaraya waxay inuu idhahdo, maanta yaa tukaday salaadii? Sida uu nabigu sala allahu alayh wasalam uu lahaa intuu halkaas soo istaagay, waar man adcama minkum alyawma miskiinan, waar maanta yaa miskiin quudiyey? Yaan quudinin mu odhan nebigu. Yaan quudinin waa negative, soo maha? Xagga xun baad raadinaysaa. Maxay tahay inaad raadiso xagga wanaagsan? Markaasuu nebigu sala allahu alayh wasalam saxaabadiisa wuxuu ku barbaarinayay in waxa wanaagsan, iijaabiyaadka uu qofku leeyahay, in awoodda la saaro. Haddii aabbaha iyo hooyadu ilmahoodu waxa wanaagsana uu sameynayo uu la weynaan lahaa, waxyaabaha khaladaad ka yaryare ay sameynayaanna uu la yaraan lahaa, lama arkeen ilmacaas waalidiina, lama arkeen ilmo yaroo waxbarashada ku liita, lama arkeen ilmo xanuun maskaxeed leh. Arrinka kale idinku daraya waxa weeye, xanuunada maskaxda ee nafsigaahi da-da ugu badan ay dhacaani waa 14 ilaa iyo 24. Dhammaan xanuunada waaweyn, macaanka, dhiikarka, faaliga, waxaasoo dhan waxay qofka ku dhacaan isaga oo reer samaystay, caruur soo dhalay, ganacsi samaystay. Haddama aragtaa, hadduu doono waxbarashadiisii jaamacadda soo dhammaystirtay, wax kasta isagoo soo qabsaday oo 50 meelaha maraya oo carruurtiisa u shaqaynaysa ama faali ku dhacaya ama la leeyahay macaan baa lagaa helay. Laakiin xanuunka maskaxda goormuu dhacaa? Xilligii aada ugu firfircooneed aad wax qabsan lahaydba. 20 jirku mana xilligaad ugu firfircooneed ahayn, xilligaasu kula daadegaya. Waa adigaa dabadeedna kiciba waayaba, dhaqaaqiba waaye. Ad soo ma aragtid? Marka arrinkaasi qayb buu ka noqda. Waxyaabaha kale qayb ka noqda waxaa ka mid ah keli socodka. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin keli socodku inuu caafimaad yahay. Maaha caafimaad inaad keligaa noolaato. Koonaha masaajidka marsataa may dadka ma dhex galaan, anigu xaasha, xagga dambe igu ogaada, xaggaas ma caafimaad maaha. Waxaa sidoo kale ka mid a dadkeenu qofka lagu yaro sheego waxoogay xanuun cilaaj buu leeyahay la yhahda, ma aragtaa, inuu mar yaro waashay oo kale inuu qaadanaa waa la yaraa, sibaa loo yaraa xanuun cilaaj buu leeyahay, inagu taabanina ya waa qofkii waa waxa laga dhigaya wax weyn inuu leeyahay. Iminka iyadoo xaafadii la shirayo, shantii dhalinyarada iyo aabahooda ay shirayaan oo odaygii uu leeyahay waa sidan, waa caynkanba, inan yaraa cilaajka la yaro geeyaa baa odhanaya, anigana waxay la tahay araama waa lagu hadalkaa lagu celinaya. Sababta loogu celinaya waa maxay? Hadhowtan iyaga waxa kale iska xanuunsanaya, waxbaa dhegeysan inoo wada hadalkeena. Cuqdad intee leeg buu qofkaasi ku noolaanaya? Stigma la idhahdaa. Muuqaal baa jiraan ka sameeyo baraha bulshada maalmo dhexdaasa soo geliyay, dhibaatooyinka dadku isu geystaan, iyagaa dadku dadka cuqdada ku abuura. Nin iyo gabadh iminka isguursaday oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax ubada aanu weli siinin baa waxaa lagu odhanayaa, gabadh imisay ku dhashay? Hadduu doono 3 sane isqabeeno, maalin walba Ilaahay bay ka barya, Ilaah ubad wanaagsan baanu kaa rabnaayo, qalbigooda ducadaasi ku dhayanayaan. Bal marka maalin walba lagu dhahdo, ka waran, imise gabadhii kuu dhashay, imise kuu leedahay, saddex mise afar mise lix? War maxaa lixa 2 sana wada joogna, madigaagad ba ya. Iyagaa dadku dhibaatada qofka ku beeraya. Waayahay, waxyaabaha kale qofka xanuun maskaxeed inuu yeesho qeybkaa waxaa ka mid a baahida joogtada ah. Hadduu qofku faqri waxa weeye, faqrigu waa dhibaata, soo maaha? Waxyaabuhu nabigu sal allahu alay slam Ilaahay ka magan geli jiray bay ka mid tahay. Xanuun kasta iyo dhibaato kastoo adduunka ka dhacaysa faqri baa mas-uulka ah. Faqri daran haddii uu qofka hayo, dayn aada u darani haddii ay qofka hayso, dayntuna dhibaatay qofka ku keenta, sidaad u warwarayso nolosha oo dhan baad ka dhacaysaa, xanuun maskaxeed ba kuu keeni karaa. Waxaa sidoo kale ka mid a qofku inuu waayo ciduu jeclaa, isla markaana qadarta Ilaahay aanu si fiican aanu u rumaysnayn. Soo xadiiska mida maqan, laa tatahim illaha fii qadaa'ih, Ilaahay subxaana wa tacaala qadihiisa ha tuhmaysanin. Dad badani qadaa, aliimaanu bilqadar khayrihi wa sharihi wuu inagu yaryahay. Haddii masiiba kugu dhacdo waa isdaba raacinaysaa. Waxaan garanaya anugu dad badan oo masiibada maskaxdooda haysataay ay ka bilaabantay aabbihii oo dhintay ama hooyadii oo dhimatay. Hooyadii baa dhimatay, maalintaa hooyadii dhimatay baa qosolba ugu dambeysayba. Intaa wixii ka dambeysay kuraastuu ku fadhiya, dadku sidaa u eegaa, ma hadlayaba. Farxaddiisii iyo wixii o dhan yaa gaxaystay? Geeridii hooyadii bay raacday, soo maaha? Waaya, waxyaabaha kale keena waxaa ka mid a culayska faraha badan lee nolosha.